Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba iyo xilli walba aad ku sugan tihiin. Halkani waa telefishinka caalamiga Horn Cable TV, stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Minneapolis. Waxaa la soo gaaray hadahay oo kale xilligan warar waxaanu dalka iyo sidoo kale dibadba idinka haynay aan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaana warka u diyaara wakhtigan inuu idinla socodsiiyo anigoo ah Irshaad Cumar Manifesto. Qodobada ugu waaweyn aan idinku hayno warkayaga ayaa waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tababar usoo xiray saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno uu tababar ugu dhammaaday xarunta Turksom. Laba caruur ah ayaa ku dhintay kadib markii xalay saqdii dhexe uu dab ka kacay xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo safar shaqo dalka uga maqnaa ayaa dib waxa ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoo baaq u diray madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya. Magaalada Garowna sidoo kale khasaare hantiyeed ayaa ka dhashay dab ka kacay warshad soo saarta isbuunyada ama waxaa loo yaqaano freshka. Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa warbixin ku saabsan xaruntii caafimaad ee lagu dabiibi jiray ama lagu daweyn jiray saraakiishii SNM oo 31 jirsatay. Israa'iil ayaa wararka caalamka waxaa ugu waaweyn in iyaduna ay dowladda Iiraan ku eedeysay weerar lagu qaaday markab shidaal oo ay ku dhinteen laba shaqaale oo kasoo kala jeeda dalalka Ingiriiska iyo Romania. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaan warkayaga caawa. Haatana u diyaar garooba kuwaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan.